English. How are you? Sorry, hello, how are you? Haye, see tahay? Oh, hi Isra. Oh, waa ku salaamay Isra. I am a little bit tired. Xoogaha waan daalanahay. What a nice surprise. Alla maxay tahay lama filaan wanaagsan. I am working on a market. Waxaan ka shaqeeyaa suuq. And it is a little bit difficult. Xoogahana waa way adag tahay. And it is a little bit difficult. A little bit waxaa la lahaa wax yar, difficult adeeg. Wax yar way adag tahay. What about you? Adiga iska waran? Well, wanaagsan ama fiican. I feel, waxaan dareemayaa, bad, xumaan, because I told, waxaan u sheegay, a lie, been, and I feel, waxaan dareemayaa, embarrassed, yaxyax iyo ceeb. Why? Sabab? Tell me about it. Ii sheeg arrintaas. Wax saas ku saabsan ii sheeg. A classmate, qof aan isku fasalnahay, invited me to go to cinema, ayaa igu casuumay inaan u raaco shaneemada, last weekend, isbuuci lasoo dhaafay ee fasaxa. But I didn't want to go with him. Laakiin aniga ma rabin inaan asaga israacno oo raaco. And iyo I didn't want to hurt his feelings. Sidoo kale ma rabin inaan dhaawaco dareemihiisa. So I said to him, so sidaa darteed waxaan ku dhahay isaga, I couldn't go, ma awoodi inaan baxo, ma bixi karo. Even though, inkastoo, I was fine, aan fiicnaa. I said that, waxaan dhahay, I was sick, waan xanuunsanahay. Anoo fiican baa waxaan ku dhahay waan xanuunsanahay, ileen ma rabin inaan baxay. And then what happened? Kadib maxaa dhacay?